بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Alarbaciin Annawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii 35aad oo rasuulku sal slam uu yihi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ila aakhiri alxadiid. Waxaan ku jirnay faa'iidooyinkii laga qaadanayay xadiidka. Faa'iidada saddexaad, shiikhu wuxuu leeyahay: taxriimu almunaajashati walow min jaanibin waaxid, inay xaaraan tahay isfallisaadda khaladka ah, hal dhinacba ha ka socotee. Waxaa noo soo hormartuu leeyahay shiikhu in fallisaadda la diidan yahay ay tahay inuu qofku badeecadii la iibinaayey lacag ku daro, oo iyadoo 30 joogto matalan uu yidhaa anaa 50 dhiibaaya, danna kama leh badeecadaasoo inuu qaato ma rabo, inuu gato ma rabo. Laakiin shiikhu wuxuu leeyahay su-aaluu isweydiinaa, bal ka warran uu leeyahay haddii qof uu badeecadii lasoo bandhigay lacag ku daro oo wax kordhiyo, danta uu leeyahana waa maxay? In hadhow haddii uu isagu helo uu faa'iido ka raadiyo, ribixuu rabaa, marka inuu sii iibiyuu rabaa moogiye, ayada lafsad ahaanteeda dan gaara kama leh. Marka wuxuu leeyahay dan gaara kama laha ee wuxuu rabaa inuu bal faa'iido ka raadiyo. Marka markii sicirkii uu kor u kacay wuu isaga tegey oo ay haddana la qumanaa weyse. Wuxuu leeyahay taasi marka fallisaaddii xumayd ma soo gelaysaa oo la iska reeba? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu, maya, fallisaaddii khaladka ahayd ma noqonayso taasi, sababtoo ninkani ujeeddo sax ayuu leeyahay. Markuu wax kordhinaayo ujeeddo sax uu leeyahay oo ah inuu macnaha bal faa'iide kasii raadiyo waxaan isagu sidii inuu silcadii rabo oo kale ay la macno tahay. Taasina marar fara badan dadka waa ka dhacdaa buu leeyahay. Badeeca lasoo bandhigaa qofku, marka badeecada iyada lafsad ahaanteeda dan gaara kama leh, laakiin wuxuu arkay inay iska raqiis tahay, markaasuu xoogaa lacagtii wax ku daray. Lenaadaa socota moog tahay, yaa lacag gaarayaa laleeyahay, nin baa wax sheegaaya, waxbuu marka kusii daraa. Kadib marka lacag bay gaartay, mana uusan marka dareemin ama lama noqonin inuu isagu faa'iido ka helaayo hadduu qaato. Yani gadaal dambaa wixii la xumaadeen markii sicirkii kor uu sii kacay, wuu isaga tegay. Marka waxaan leenuu leeyahay taasi dhib ma lahan, sababtoo isaga qasadkiisa iyo dantiisu ma ahayn inuu muslim kala dhibo ma ahayn, ee wuxuu u maleeyey in faa'iida ku jirto oo wax laga raadin karo. Kadib markii u caddaatay inaan faa'iido laga helaynin yuu isaga tegey. Waxaa dhici karta suuro macnaha aad dadka ugu badan inaanay ahayn, oo macnaha aada loogu dhaqmo inaanay ahayn baad moodaa. Faa'iidada afaraad waxay tahay xadiiska laga qaadanayo iska reebid la iska reebay in la isnaco. Iska reebidda la iska reebay in la isnacana waxaa ku jira isfarid la isfaraayo in la isjeclaado. Marka jumladii waxay noo faa'iideynaysaa laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay iska reebid la iska reebaayo in la isnacbaysto, waana mantuuqi kaas, waa sariix, walaa tabaaqaduu yuu xadiisku leeyahay. Arrinka labaadna wuxuu yahay oo jumladan walaa tabaaqaduu ah ay noo faa'iideynayso wuxuu yahay isfarid la isfaraayo in la isjeclaado, waana mafhuum mukhaalafadii, maadaama la iska reebay isnacaybkii iyo isnacbaantii, waa iyadoo la isfaray in la isjeclaado yaa mafhuumkii laga qaadanayo uu yahay. Mafhuum mukhaalafadii waa sidaas. Laakiin haddii qof uu yidhaahdo isnacbaysigaas.
Maxaan ka samayn karnaa in la isnacbaado ama in la isjeclaado? Dee wax qofkuu khiyaar u leeyahay ma aha, waa wax qalbiga maaragtay ku jira. Sidaa darteed culimmadii markii ay sheegeen in ninka dhowr haweene qaba ay waajib ku tahay inuu cadaalad iyo garsoor dhexdooda ka sameeyo, waxay yidhaahdeen waxaa laga soo reebaa arrinkaas jacaylkii, waa midka qalbiga ku jira moogtahay. Waxayna ku sababeeyeen in jacaylkaas aanu qofku xakumi karin. Marka hadda waxaan leenahay buu leeyahay, yani qofkii hadlaya waa macnaha su-aasha macnaha iftiraada ay moogtahay, necbaanshuhuna waa sidoo kale, oo wax qalbiga ku jiro ma hanano annagu. Shiikhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay inaan idhaahno jacaylku wuxuu leeyahay sababo keena xoojiyana, isnacaybkuna wuxuu leeyahay sababo keena badiyana. Marka sababihii isnacaybkaa keeni lahaa ka fogow, waxaadna badisaa sababihii jacaylka keeni lahaa. Tusaale ahaan, haddii aad qof necbaato wax uu sameeyey darteed, ha ilaawin wanaaggii uu samayn jiro tirada badnaa, xasuuso buu leeyahay si nacaybkii uu meesha uga baxo. Haddii kale necbaashahaas unbaad weligaa ku soconaysaa haddii aad wanaaggiisiiba xasuusan weyso. Nin shaaciraha hadal uu lahaa ayaan waxaan ka xasuustaa, yani hadal macnihiisu uu yahay haddii qofkii uu maaragtay saaxiibka ahaa mathalan wax dhibu ay ka yimaadaan ama hal mar uu wax xun sameeyo, jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiici ay dhihi jireen. Wanaagyadii tirada badnaa uu samayn jiray yaa waxay keenayaan ay meeshii keensanayaan 1000 erga oo maaragtay waxaas haddee iska saamax ku dhahaya. Marka qofkii wixii wanaagahay uu samayn jiray inaad xasuusataa loo baahan yahay, soo xasuusato si nacaybkii uu meesha uga baxo. Haddii kale uun nacaybkaasaa weligii soconaya. Sidaa darteed yaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa khuluqan aakhar. Qofka mu'minkaa haweentiisii mu'minadda ahayd yaanu nicin oo necbaysanin. In kariha minhaa khuluqan, hadduu dabeecadeedii mid ka mida uu dhibsado, radiya minhaa khuluqan aakhar, dabeecad kale oo uu raalli ka noqonaayo oo cajabinaysa ay ku tilmaaman tahay. Marka dhinaca wanaagga fiiri, dhinaca xumaanta keliya ha fiirinin. Xadiidkii u fasiraa shiikhu wuxuu leeyahay ninku yaanu wadaaddiisa nicin oo necbaysanin, maxaa yeelay haddii ay hal akhlaaq uun ka xumaato oy maaragtay dhib ka yimaado, waa inaad muqaarano samaysaa oo isbarbar dhigtaa wanaaggii kale ee tirada badnaa ku raali gelinayay ha ilaawin buu leeyahay. Marka haddii aad wax dhibsato waxaad jeclaataa ku jira, maxaa marka wixii la dhibsanaya keliya ugu dhegaysaa? Sheekh Sicdi wuxuu leeyahay, oo Sheekh Ibnu Uthaymiin shiikiisii ahaa, kitaab xadiisuu leeyahay oo 99 xadiisa oo uu sharxayna, Bahjatu Quluubi Alabraar baa la yidhaha, Sharxu Jawaamic Alakhbaar. Marka xadiidkan laftiisuu keena, laa yafrak mu'minun mu'minatan, iyo axaadiistii uu sharxaya ka mid aha. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, arrinku labada isqabta keliya kuma eka, ee xadiidka waxaa soo gelaya dadka wax idinka dhexeeyaan oo dhan dhinacooda xun keliya ha fiirinin, wanaaggoodii iyo waxyaabihii maaragtay faraha badnaay ee ay hagaajinayeen ha ilaawin, si macnaha saaxiibtinimadii iyo wada shaqayntii ay u sii socoto. Haddii kaloo aad xumaanta keliya xoogga saarto, dee maaragtay wada socoshadii iyo masaaliixdii yaa meeshii ka baxaaya. Marka qof kastoo mucaamala idinka dhexayso, wuxuu leeyahay xadiidka waa soo gelayaa buu leeyahay, ee labadiis qabta keliya kuma eka. Maxabadu marka waa sidaas oo kale. Wuxuu marka soo xasuusanayaa wixii sabab u noqonayay oo keenayay in qofkaas la jeclaado oo wanaaggii uu samayn jiray ah iyo aadaabtiisii sare. Marka nacaybkuna sabab buu leeyahay, jacaylkuna sabab buu leeyahay.
Sababihii jacaylka ha sameeyo qofku, ha la yimaado, hana ka fogaado sababihii isnaceybka keenaayey. Faa'iidada shanaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay iska reebid la iska reebaayo in la isu dhabar jeediyo, ama xagga jirka ha noqoto ama xagga qalbiga ha noqotee. Shiikhu wuxuu leeyahay kala jeesashada xagga jirka ah waa in qofku dhabarkiisa uu dhabarkii maaragtay walaalkiis xijiyo oo dhabarka laisu wada jeediyo, waana edabdaruu leeyahay taas. Waxayna ku tusinaysaa in qofkaa waxdana aadan kala ahayn oo aad sidoo kale yasayso. Isnacaybna way keenaysaa, sabab bay u noqonaysaa haddii dhabarka la isjeediyo meeshii maaragtay laisu soo jeesan lahaayo weji fiican laistusi lahaa. Kala jeesashada xagga qalbigaana maxay ku timaadaa? Waa in qof walba dhinac maaragtay u jeesto oo howlihiisu uu wato. Waxaa taa ka dhalanaya u leeyahay shiikhu oo ka sii farcamaya inay waajib tahay in muslimiintu ay hal kelmad isugu yimaadaan hadba intii suurtagal ah. Wixii marka khilaaf oo noo dhexeeya aan maaragtay yarayna buu leeyahay shiikhu, si hadafkeennu uu mid keliya u noqdo oo dariiq keliya aan u wada soconno. Haddii kale isu dhabar jeedin unbaa imaanaysa, tabartii muslimiintuna meeshaa waa ay ku baxaysaa. Aan fiirinuu leeyahay shiikhu marka xisbiyadan maanta ummadaha dhex jooga sida ay maaragtay isu necab yihiin oo dhabarka isugu jeediyaan. Mid walba wuxuu rabaa midka kale inuu wax xun ku dhaco, sababta way isnecab yihiin, isu dhabar jeedin yaa jirta, wanaaggii maba isla jeclaba. Marka in la isu dhabar jeediyo waa xaaraan, waxaana u sii daran isu dhabar jeedinta xagga qalbiga ah oo qalbiga ku jirta, maxaa yeelay fasaad fara badan yaa ka dhalanaya. Faa'iida lixaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inay xaaraan tahay beeci walaalkaa inaad wax ka sii kor beeciso. Horaan u soo sharaxnay buu leeyahay, tusaalihii sharxi hore u soo sharaxnay buu ku jiray buu leeyahay, oo hadda tusaale inaan sheegno uma baahnin. Laakiin su'aal buu isweydiiyey shiikhu, in qofkii beeciisii beec kale laga kor keeno ma waxaa soo gelaya wixii waktigii maaragtay khiyaarka la lahaa ka dambeeyey, mase waktigii khiyaarka la lahaayo qofku wixii iska celin karay laftiisu waa uu soo gelayaa? Yacni ma wuxuu kulansanayaa beecaas la iska reebay in qof kale maaragtay walaalkaa beeciisa aad ka dul keento, ma wuxuu kulansanayaa oo soo gelaya wixii maaragtay waktigii khiyaarka ka dambeeyey iyo wixii waktigii khiyaarka ahaaba, labadu ma soo wada gelayaan, mase wuxuu ku gaar yahay waktigii khiyaarka lalahaa midkii ku saabsanaa? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu, culammadu laba qowl iyay arrinkan ka leeyihiin oo masaladan isugu khilaafsan yihiin. Qowlka koowaad wuxuu yahay in xaaraantinimeyntii la xaaraantinimeeyey in beeca walaalkaa ah mid kale ka kor keento uu ku gaar yahay haddii uu meeshaa khiyaar jiro, wixii badeecadii maaragtay la soo celin karo lagu heshiiyey 2 maalmood ama 3 maalmood oo lagu heshiiyey, mathalan 3 maalmood, in wixii la iska soo celin karo oo qofkii khiyaar leeyahay. Sababtu maxay tahay? Haddii uu khiyaar jiro qofkii beecii inuu maaragtay buriyo oo uu iska celiyo yuu xaqu leeyahay, laakiin khiyaar haddaanu jirin macnaha beec kale waa ka dul keeni kartaa ay leeyihin, sababta wax dhiba ma leh. Qowlka labaad wuxuu yahay oo culamada qaar ay qabaan in iska xaaraantinimeynta la iska xaaraantinimeeyey in qofku qof kale beeciisu mid kale ka dul keeno waxaa soo gelaya wixii waktiga maaragtay khiyaarka lalahaa waktigiisii iyo wixii ka dambeeyaba, labaduba waa iskula jiraan ayay leeyihin culamadaas. Maxaa u daliila marka? Waa cumuumkii oo macnahaas guud oo hadalkii rasuulka sal ly slam yaa tusinaaya. Oo muxuu ahaa marka xadiidkaasi?
Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaar kale beecooda yaanu beec kale ka dul keenin. Marka waxaas dhan way soo wada gelayaan buu leeyahay. Tusaalaan sheegayaa buu leeyahay shiikhu. Zayd baa badeeca wuxuu ka iibiyey Camar, 100 riyaal buu uga iibiyey. Nin Bakar la yidhaahdaa yimid, markaasuu Camarkii wax iibsaday ee badeecada 100-ka ku qaatay yuu la hadlay oo wuxuu yidhi, war badeecadaniyo aada 100-ka ku qaadatay mid lamida yaan kugu siinayaa 90. Macnaheedu waa maxay? Tan iska celi waay, moog tahay. Taasi ma xaaraan baa? Waktigii khiyaarka ha lagu jiro ama waktigii khiyaarka ha ka dambayse, mase waxay ku khaas tahay, ku gaar tahay zamankii khiyaarka? Waa fiirinaynaa u leey. Marka shiikhu, haddii kii wax iibiyey ninkii wax iibsaday uu khiyaar siiyo 3 maalmood oo khiyaara uu siiyey, Bakarna uu Camar u yimid saddexdaa maalmood gudahood oo uu yidhi, war waxaan aad 100-ka ku iibsatay anaa 90 kugu siinaaya, meeshan ninka Camar la yidhaahdo ee 100-ka wax ku soo iibsaday waxaa u suurtagala inuu beecii ka baxo, sababtoo ah khiyaar buu haystaa. Laakiin haddaanu khiyaar jirin oo Zayd uu Camar wixii ka iibiyey 100 uga iibiyey oo ay kala qaateen, wax khiyaaran aanay jirin, kadibna Bakar uu yimid oo Camar ku yidhi, anaa waxaan 100-ka aad ku qaadatay 90 kugu siinaaya, culummadu way isku khilaafeen taas. Waxaana saxa qowlka labaad oo ah in xaaraantinimeyntii la xaaraantinimeeyey in qofka muslimkaa beeciisi beec kale laga kor keeno ay soo gelayaan wixii waktigii khiyaarka jiray iyo wixii marka zamanka khiyaarka ka dambeeyey, labaduba waa soo wada gelayaan. Sababtoo ah haddii waktigii khiyaarka intuu jiray laga hadlaayo, arrinku waa iska cad yahay oo qofkii beecii yuuba iska maaragtay burin karaa oo kii labaad buu wax ka soo iibsan karaa. Laakiin khiyaarkii markuu meesha ka baxo oo waqtigiisi dhammaado ma bannaana, maxaa yeelay mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa. Maxaa ka mid ah mafsadada koowaad? Waxay tahay in ninkii wax iibsaday qalbigiisa xumaani gelayso oo qofkii uu wax ka iibsaday yuu xumaan u qaadayaa. Wuxuu leeyahay, ninkaani waa i khadeecay, waa i khiyaanay buu leeyahay, wax 90 jooga yuu 100 iga siiyey. Qalbigaa marka waxu gelayaan, waana mafsada taasi. Mafsadada labaadna maxay tahay iyo xumaanta labaad ee ku jirta arrinkaas? In ninkii wax iibsaday uu shallaynaayo oo uu leeyahay, war anigu sidee kan maaragtay 100 ugu iibsanayaa isagoo 90 jooga? Qofkii muslimka ahaa in shallaytan la soo geliyo qalbigiisana waa xaaraan, ile waad dhibaysaaye. Mafsadada saddexaad ee kale ku jirta in qofkii beeciisa beec kale laga dul keeno, waxaa dhici karta qofkii wax soo iibsaday hadduu ogaado in sicir ka yar midka isaga wax laga siiyey uu jiro, waxaa dhici karta inuu badeecadii lafteedii kharibo oo maaragtay ceeb u yeelo, si uu yidhahdo ceebtaanay leedahay iga celi, ile ceebta waxaa lagu soo celiyaa, ma ogtahay. Ama wuxuu sheeganayaa in shardi shuruuddii ka mid ah uu meesha ka baxsanaa, si macnaha beeci uu u fasaqo. Sidaa darteed qowlka raajixa ee loo qaateenka masaladan marka ku jira waa in qofka muslimkaa beeciisa in beec kale laga dul keenaa ay xaaraan tahay, ama waktigii khiyaarka uu lahaa ha ahaato ama waktigii khiyaarka marka uu dhammaado kadibba ha noqotee, marnaba lama ogola. Su-aal kaluu isweydiinaa shiikhu, mala leeyaha buu yidhi, qofku ka dul iibsashada uu qof maaragtay wax iibsada kasii dul iibsanaayo waxay la mid tahay maaragtay iibinta uu wax kale maaragtay ka daba keenayo? Jawaabtu waxay tahay haa buu leeyahay shiikhu, sababtoo macnuhu waa isku mid, inaad beeciisii beec kale ka dul keento iyo inaad maaragtay iibsigiisii iibsi kale ka dul keento waa isla gurigeyn. Tusaalaha marka in iibsigii iibsi kale laga dul keeno wuxuu yahay in mathalan ninkii Zayd ahaa yaa Camar badeeco 100 ka siiyey, Bakar baa Zayd u tegey Waa ninkii wax iibiye, ma og tahay, oo badeecada iska lahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, war meeshan adigu 100 ninkan aad ku siisay, anaa kuula diyaara 120 ee badeecadii ninkan ka soo cesho, yuu leeyahay. Waa xaaraan buu leeyahay marka shiikhu, sababtoo ah gardarro iyo xadgudub iyo dulmi baa ku jira, iyo in collaytan iyo isnacayb dadkii dhexdoodii la dhigo. Waxaana noo soo hormartay buu leeyahay su-aashii ahayd, waxaanima waxay ku gaar yihiin waktiga khiyaarka la leeyahay mase waa wax meel kasta gelaaya? Waxaanan caddaynay in qowlka raajixa uu yahay inuu caam yahay. Faa'idada toddobaadi waxay tahay xadiidka laga qaadanayo walaaltinimada xagga iimaanka inay waajib tahay. Waxaana u daliila qowlkii rasuulka sal slam uu yidhi: wakunuu cibaada Allahi ikhwaanaa, ahaada addoommada Allow walaala ahaada. Laakiin qofku siduu walaaltinimadaas u keeni karaa? Jawaabtu waxay tahay waa inuu ka fogaado inuu ku fekeraba xumaanaha walaalihiis. Waa inuu mar walba xasuusnaado wanaaggooda, si macnaha ay isugu dulmaan oo asaga waxa qalbigiisa ku jiro xumaan ahaan ay uga baxaan. Marka waa si uu u jeclaado, waa inuu hadda xasuustaa mar walbaba maxaasintoodii iyo wanaaggoodii. Waxaa kaloo walaaltinimadan lagu xoojin karaa in hadiyado la isi siiyo, oo hadiyadu wixii qalbiga ku jiray oo xumaan ahaa way bixisaa, waxayna sabab u noqotaa isjacayl. Waxaa kaloo walaaltinimada xoojiya in lagu kulmo cibaadaadkii, oo salaadihii shanta ahaa la isla soo dukado, masaajidka la isugu yimaado, jumcooyinkii la isugu yimaado, iyadoo hadda jumcadu yani qofkii caafimaad qaba magaaladana ku negi dad walaalihiisu la dukadana haysta, macnaha shuruuddii meesha hadday taallo, waaba iyadoo hadda waaba farducaynba jumcadu. Iyo ciidaha, salaadihii ciidaha in la isugu yimaado, ama xataa laissoo siyaarto macnaha ciidaha. Taasi marka waxay keenaysaa in la isjeclaado, walaaltinimadiina ay xoogaysato. Sababaha marka walaaltinimada xoojiyay waa badan yihiin, waxyaabaha walaaltinimada kharibaana waa badan yihiin oo baabi'iya. Laakiin wixii baabi'inaya walaaltinimada waa inaad ka fogaataa, iska ilaalisaa. Faa'idada sideedaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in rasuulku sala allahu alay slam markuuna faray inaan walaala noqonno uu maaragtay sii caddeeyey xaalka qofka muslimka ahi qofka kale walaalkiisa ee muslimka ah uu kula dhaqmaayo, inaanu dulminaynin oo hoojinaynin, oo hadduu gargaar uga baahdo gargaarkii uu u gargaarayo, beenna aanu u sheegaynin, aanu maaragtay yasayninna, xoolihiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisana aanu dulminayn. Faa'iidada sagaalaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisuba qofka kale muslimka ay xaaraan ka tahay, oo in laga fogaado saddexdaas ay waajib tahay, in loo dhowaadaana ay xaaraan tahay. Faa'iidada tobanaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inaanu dhiiggiisa daadinin, xoolihiisana qaadanin, ama ha ku qaato xoolahaas waxaanu lahayn inuu sheeganaayo, ama wax lagu lahaa uu iska inkiraayo. Faa'iidada 11aad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay qofka muslimka ah sharaftiisu in meel looga dhacaa inay xaaraan tahay. Waxaana laga wadaa xanti baa laga wadaa. Qofkii muslimka ahaa in la xantahay waa xaaraan, dembiyadii kuwii waaweynaayeyna ka mid tahay xaaraan, dembiyadii kuwii waaweynaayeyna xantu ma ka mid tahay. Ibnu Cabdilqawi manduumadiisi wuxuu ku yidhi: waqad qiila sugraa giibatun wa namiimatun wa kiltaahumaa kubraa calaa nasi Axmedi.
Wuxuu leeyahay waxaa la yidhi xanta iyo isku diradiraaluhu waa sagiiro, mid kastahay waa sagiiro, kabiiro ma ahan baa la yidhi. Laakiin labadooduba waa kabiiro, sida Imaam Axmed uu tansiisiyey oo naskiisii ahayd. Kiibadana waxaa fasiray rasuulka sal alla ly slam, oo wuxuu ku fasiray dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad walaalkaa ku sheegto wax uu dhibsanaayo nacaayo, isagoo kaa maqan waay macnuhu. Sababtoo ah wax uu dhibsanaayo nacaayo haddii aad ka sheegto isagoo kula jooga, dee waa cay taasi ee xan maaha. Ile waa uu markaa joogaayo waa isdifaaci karaa markaas. Xantiina waxaa lagu shabahay oo Alla uu ku shabahay qof dhintay hilibkiis oo la cunay, xumayn la xumaynaayo iyo fool xumayn la fool xumaynaayo, si aanu qofnaba ugu dhicin xantaas. Wuxuu leeyahay shiikhu, waxaad ogaataa in xantu darajooyin kala duwan ay leedahay oo dhibka ka dhalanaya kulley ka imaanaya xanta yaa maarata ama weyneeya ama yareeya hadba intuu leeyahay dhibkaas. Nimankii madaxda noo ahaa ee muslimiinta ahaa in la xanto waa ay ka dhib badan tahay dadkii caadiga ahaa in la xanto. Maxaa yeelay madaxdii oo la xanto waxaa ka dhalanaya in la necbaado oo lagu kaco, amarkooda la qaadan waayo, amaradii ay ahayd in la fuliyo la qaadan waayo, la fulin waayo. Waxaana dhici karta marka dambe inay gaarto in dagaal hubaysan lala galo oo loola soo jeestaba dagaal. Marka shar aan la koobi karin yaa ka dhalanaysa xantaa la xamanaayo nimankii madaxda ahaa. Taa waxaa lamida buu leeyahay shiikhu oo shabbahda culimmadii oo la xanto, oo culimmadoo la xantahay waa ay ka daran tahay dadka kale la xamanaayo. Maxaa yeelay xanta culimmada waxaa soo hoosgelaya in shakhsiyaadkoodii meel looga dhaco oo lagu gardarsado. Sidoo kale waxaa soo gelaya shareecadii ay xambaarsanaayeen lafteeda oo meel looga dhacaayo. Maxaa yeelay ninkii caalimka ahaa darajadiisii haddii hoos loo dhigo dadka agtooda, dee qofkii cilmigii u xambaarsanaa ka aqbali maayaan. Shiikhu marku wuxuu leeyahay sidaa darteed waan maaragtay idinkaga digayaa wixii aan mar hore idinkaga digay oo ah qolooyinkaas anugu aan u arko inay maaragtay mufsidiin fil ardi ay yihiin oo dhulka fasaad la dhex jooga, fadhiyada la fadhiyay meelaha maaragtay lagu sheekaystay imaanayaan, hebel iyo hebel ay xamanayaan. Adoo arkaysid in maaragtay haddii si fiican loo fiiriyo ay ayaga laftooda ceebo badan ay leeyihiinoo qofkaas waxa ay ku ceebeynayaan wax ka badan bay ayaga laftooda ku tilmaaman yihiin. Dadka noocaas oo kalea ka digtoonaada, ha u yeelanina, fadhiyadiina ka fogeeya, sababtoo waa kuwa dhulka fasaadinaya, ama ha u qasdaan fasaadkaas ama yaanay u qasdine. Fasaadku marka uu dhaco, de qofkii fasaadka samaynayo waa qof mufsid ah oo wax halaynaya oo wax kharibaya. Laakiin marka uu niyeysan yahaba ay niyadda uga jirtaba inuu wax kharibo, taa dhibkiisu waa uu sii badanayaa waana sii weynaanayaa. Sida in gaaladii lagu daydo haddii ay noqoto wax dhacay, yuusanba qofku u qasdin inuu gaaladii ku daydee, laakiin wayba ka dhacdayba. Xukumkii marka gaala isu ekaysiintii waa lagu qaadayaa qofkaas oo waciidkii waa uu qaadanayaa. Laakiin haddii niyaddiisa ay ku jirtay inuu maaragtay gaaladii ku daydo, xoogaa waa dambigu waa sii kordhaya, waa sii badanaysaa arrintu, waa sii weynaanaysaa. Wabillahi towfiiq.